Waxaa dib u dhac uu ku yimid raashinkii la siin jiray dadka qaxootiga ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo markaasina boqolaal qoys oo danyar ah ay ku tiirsanaayeen garaamka ay siiso hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdisalaan Salas.
Maalintii labaad ayaa waxaa hakad galay qorshe lagu doonayay in tirakoob lagu sameeyo qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab. Xerada qaxootiga Dhagaxley waxaa ku nool qaxooti ka badan 87,000 oo u badan qaxootiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena tirakoobka ayaa ah mid lagu doonayay in lagu kala saaro qaxootiga iyo bulshada deegaanka, balse arrintan ayaa waxaa walaac badan ka muujinaya dadka deegaanka oo martigelinta u fidiyey qaxootigan sanado aad u badan. Taasina waxay sabab u noqotay in hay'adaha samafalka aysan bixin raashinkii la doonayey in bishiiba mar la siiyo bulshada qaxootiga. Hay'adaha ayaa shaaciyey in tirakoob la sameeyo ay ku xiran tahay raashin bixinta. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay qaxooti danyar ah oo ku tiirsan garaamka raashinka ah ay bixiso hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Somali Cable TV ayay sharaxaad ugu bixiyeen caqabadda iyo cuniyarada haatan ka haysata raashinkan.
Maxamed Abayle Ololey dhaha, maxaa waye hindhool oo uuriyaan ee hindhaha ba'an qabin, masaakinta yaan ku mid ahay. Ilaa waa ku roon yahay raashinkii halaynaad gaajaan ku barye. Gaajada aan ku baryay darteed waxaan oogu baryay tirikoobka aad la gelinayso oo rafaadka iyo silaacagana marsinayso, raashinka iyo tirikoobka inaa isku herto ma ahe. Masaakin baan nahay, na noolay, Ilaahay baa dad noolayn karaaye. Arrintan maxay noogu leedahay anaga tirakoobka iyo raashinka inoo laisku hira maaha. Masaakin baan nahay, muslimiinta dhexdeedan ku dhex noolayni, muslimiintana tirakoobka iyo rafaadkii basilaca badberaayaan, wax aan ku noolana ba kasilacasannahayba.
Annaga raashin ma haysano, waxaan ku joognaa Ilaahay amarkiisa. Ilmihii haddaa xagga u geyno, xagga haddaa ilmihii u usno xagga geyno, dagaal inaa qori qaataan oo dagaal galaanayo diyaar u yihiin. Annaga inta waa ku dhibtoonay haddaa qaxootinahay, raashin ma haysano, waxaan wadana male, Ilaahay amarkiisaan ku joognaa. UNHCR iidaa inta ii keentay ha ii taliso.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Weyn Nur Cali, ku magac dheer Xumow. Dadkan subaxba soo feelaya waxaa la rabaa in wax loo qabto. UN waxay taagan tahay macnaha aniga tirikoob ya ama tirikoob kusoo feela. Marka maxaan sameynaa waaye, ma joogaynaa mise waan cararnaa mise?
Anigu horta qaxooti baan nahay. Magacayga waxaa leeyahay Ibraahim Guure Santuur, qaxootina waa nahay. 92-dii baan waddankan yaan soo degay xerada Dhagaxley. 26 sano ayaan halkan degganahay. Waxaan ku degganahay waa qaxootinimo ee Kenyaati ma ihi. Anigu UNHCR 99-kii ilaa saacaddan intaa faraa liiga qaaday. Ilyan baan haystaa oo jeebkayga ku jira, qaxooti baan ahay. Kama qarsoono UNHCR. Saaka in la yidhaahdo faro horlaa lagaa baari bil 30-keed inuu raashin soo raashin la'aan ah, maantana bishii labaad la yidhahdo raashin laguma siinayo. Arrin aan meel iiga dhacay haddaan qaxooti ahay yaanu arkaa. Xaquuq qaxootina nooca ma aha. UNHCR iyo WFP hadday kibaandha u jeeddo way haysataa dadka kibaandhaha leh masaa yeelay idaa og. Waxaan ka codsanayaa haddii xaquuqul bini'aadam uu jiro berrito laga bilaabo raashinkayga UNHCR inay ii furtoon qaato.
Intaasi kadib odayaasha iyo waxgaradka bulshada deegaanka Laba Siigaale iyo Buulayaanyo ayaa ka warbixiyey arrintan iyo waxyaabaha ay salka ku hayso dib u dhaca tirakoobka, ayaga oo sheegay in arrintaani ay tahay mid ay aad uga xun yihiin aysan ku faraxsaneen in haatan tirakoob laga sameeyo xerada qaxootiga Dhagaxley. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo la hadlay warbaahinta Somali Cable.
Iskugu imaanay dhibaatana haysata inaan kaga hadalno, dhibaatadaas oo ah qaxooti baa nala dul keenay. Qaxootigii nala dul keenay haddana tirakoob iyo waa la qaadi iyo qayli baa nala soo geliyay. Wax naloo qabtay oo meeshan ay UN ama noo qabatay ama dowladda ay noo qabatayna ma ay jirto. In dhulka annaga la burburiyo. Annaga haddaan Kenyaan nahay, way jiraan dad Kenyaan oo ka hadla. Dadka Kenyaanka ka hadlaa waxay ku sabrayaan raashinka yara meesha ay ka qaadanayaan. Raashinkiina waa nalaga goon baa la yidhi.
Hadda meesha waxaa imaaday midab takoor iyo waxaa imaaday kala sooc iyo faraqaad iyo mashaqaa imaatay. Waabana laga tegayaa ilmihii marka hore baahi baa naga gelisay, faraha naga gelisay. Waabana laga tegayaa qaxootiga baa laga qaaday, maxaana loo cadow dili? Midab takoorka muxuu ahaa? Maxaa 10 jirka faraha looga qaaday? Dhibaatada horta naloo sunti. Adduunyada waxaa lagu suntaa laba jirka. Marka waxay noqotay in hadda laba jirka lagu sunto.
Guud ahaan amuurahana ayaa imaanaya xilli ay jiraan boqolaal qaxooti ah oo baahi badan u qaba raashinka ama garaamka yar ee haatan kadib dhacay. Cabdisalaan Salas, Somali Cable TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.